Aniga reer Gaaris ma aaminsani hadda inay colaadda ku bilaabatay. Maalintay ogolaadeen webiga halkaa u marahaya inayna biyihiisa cabbin bay waxay ogolaadeen Ilaahay inuu ka nuqsaamiyo nicmo walba ay haystaan. Waxaan anigu dhigan jiray Madrasatu Khadiija bintu Khuwaylid, Sheekh Ismaaciil Cali ayaa macallinii ahaa. Magaaladana waxaan joogi jiray biyaha ay ka socdaan, oo haddaa habeenkii 7 saaco habeennimo soo toosto, tuubada haddaa saa u furatay ka qulqulayso. Waay magaalada biyaha ka gooy? Biyaha magaalada maxaa ka gooy? Magaalada biyaha maxaa ka gooy? Su-aasha ugu weyn ee laisweydiiyey wey. Siyaasad bay ku dhahayeen. Maxaa siyaasadda ka gala shacabka in la oomiyo oo la dhibaatay? Maxaa siyaasadda ka gala? Miyuuna siyaasiga Ilaahay ka cabsanaynin iyo aakharo magaalada oominaya ee biyaha ka xidhahaya? Subxaan Allah, wax badan buu Ilaahay inoo dhaafay. Magaalada 15 sano biyo kama socdaan. Shacabka wax ka qaban karay inay nimanka booyadaha la kulmaan, ay dhahaan: "Booyadana nalaga joojiyo, annagu booyad biyo kama shubanayne." Ilaah baan ku dhaariyay, taangi biyo aad ka shubtay miyaa geed ka waraabin kartaa? Ma toos baa looga qabaysan karaa? Ardaaga waa kulayl, guryihii waa wada kulayl. Waa min ajli ilmaa biyahan la joojiye we. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha buu wuxuu ku nooleeyey noole kasto. Markaasaa intuu noo nicmeeyey baa waxaan daris la nahay biyo iska qulqulahaya noo xisaabsanay, waana ka oomannahay. Oo booyad 5000 oo litar intaad shubataa maanta o dhan ilaalinaysa, aad saa u xidhaysaa maanta o dhan ood ka ilaalinaysaa inay dhulka ku tifqaan. Geedihii way ingegeen, gurigii kulayl buu noqday, magaaladii way oontay. Laba Cali isma weydiiso.